Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa loo doortay madaxweynaha UNPO, oo ah urur caalamiya oo ay ku bahoobeen wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan matalaada dhabta ku lahayn fagaarayaasha caalamka, islamarkaasina waxay u doodaan aya ka tashiga dadka iyo dowladaha. Golaha guuda ururka UNPO ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay madaxweynaha ama guddoomiyaha ururkaasi ugu doorteen Doctor Edna Aadan Ismaaciil inay noqoto madaxweynaha UNPO. Doorashadaasi kadib, Marwe Edna Aadan oo shirkaasi kaga qayb gashay habka maqalka iyo muuqaalka ee dhinaca internetka waxay golaha uga mahadnaqday inay u doorteen madaxweynaha UNPO. Edna Aadan ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ururkaasi madaxweyne ka noqotay tan iyo markii la asaasay sanadkii 1991-kii. Ururkan ayaana awoodda saaraa sida uu kor ugu qaadi lahaa xuquuqda waddamada aan ictiraafka dunida ka haysan. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Ebelusia oo u dhalatay gobolka Katalan, oo ah gobol ka tirsan waddanka Spain, waxaanay u ololeysaa sidii gobolkaasi u noqon lahaa dal ka madax bannaan dalka Spain. Marwe Edna Aadan ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga howlgalay ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dalalka caalamka. Guulad Cunaabi, MMTV.